Wallaahi hoos ka sii midhan baa laysku dhufanaya. Rag cadhaysan oo indha guduudan oo beryahan waxba dilin baa waa laysku dhug baranaya. Ahuuna wa dhintay. Reerkan shan qofba kamay dhimanba. Berri soo baxa, berri soo baxa. Isu soo baxa berri. Weli dee 10 qof iyo shan qof iyo kamay dhiman. Dhiigba ma ayd aragba. Waxa haysataan xabaddu inuu dheemish ka dhacayo. Malaa baasha biyo inay ka dhacayaan baad haysataa. Berraan soo baxayna baa tiri soo ma. Baasha biyaha ka dhacaya soo ma biyo. Ya. Waayo biyaha ka dhacaye berri khayriyada Hargeysa iskugu imaada. Ahi. Khayriyada berri kaalaya. Biyaha ka dhacaya soo ma. Ahuuna dhabarkay ka taalla. Alla saas maan moodayn. Alla caloosaa ka soo dhacday. Wallahi inay baroortu meeshaa yeedhi wallah. Inta la qabtana waa la xidhaya. Weliba ma dheeraa laydin diraya. Waa la isu soo baxaya baad leedahay. Waad waalaysaa amiiru. Isu soo baxa keen dadka berri. Annaga shacabkayaga waxaa la leynayay muddo 30 sanaa. Dhallinyaraa xiniyaa laga laaday, qaar baa gawaadhi la jiirsiiyey. Waabayn aarsanaynaaba. Innagu saasaan ku aarsanaynaa. Berri haddaad dad tihiin, anigaaba idin qabanqaabinaya, isu soo baxa. Berri waa mudaharaad anaa ku dhawaaqay, isu soo baxa berri. Ahe. Xukuumaddana waxa weeye, xukuumadduna waxa weeye hawsheeday qabsanaysaa. Taliyaha booliskana ninka laga dhigay baa war kama haysaa. Ma fahmi? Ciidanka dowladda hoose waxay ku amran yihiin cidda cashuur bixin weyda in shaqa laga qabto. Soo ma garan? War codku waa caadi, soo codku meel caadayn ikaad. Caadi ma imika. Ikaadi niyo codku waa caadi, cod baa ku meeraysanaysaa cod ikaadi. Okay, suga suga. Har sharciga la marinaya, haa sax. Garxaaj soo idinku soo diyaar garo. Nimankii baa beri mudaaraaday. Inna lillahi, reerkii xukunka mudaaharaad ka wadaa. Hebel baasaa sameeyey. Annagu waxa weeye intaan shaah cabno ayaan tiifiyada ka daawanaynaa. Reerkiisa loo eryanay. Ma yuhuud baa haddaa odhan weydaan berri. Isu soo baxa may anigaa saas le waad soo qabanaya. Waay soo qabso. Amiiro adaa hogaaminaya soo ma? Adaa hogaaminaya mudaaharaad soo ma?
Maxaad la calaanaysa mawlidu? Asalaamu calaykum.
Way adkaatay, way adkaatay.
May reerkay la laayo maxaa soo saar berri, soo saar reerka.
Salaamu calaykum.
Berri waa mudaharaad, waa nooc cashuur.
Waa gartay.
Waana sidaa mudaharaadku u bilowday.
Horta xaaladii ceel gaabo ma ku noqonaa? Xeerada ceel gaabo aan sii dayn.
Xaaladda Ceerigaabo way degan tahay sideedii.
Waa gartay.
Shalayta waa la cibaadaystay nimanka guryaha loogu daatay.
Waa gartay. Markaasay wuxuu dhaceen bal shalayto yaa yamaa gardarnaa sida.
Arrinka shalay may bilaabin.
Haye.
Isaaq waxay leeyihiin.
Horta inaad ninka amiir ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi.
Inaadaro nimankan waxay bilaabeen waqti hore ayay bilaabeen inay daaqadaha guryaha fuulaan oo inta guryaha galaan dadka soo toogtaan.
Waay marka waxaad leedahay nimankan ciidan bay soo geliyeen meesha iyo hub baad adigu aaminsan. Waa gartay.
Maya, ciidan yahuud may soo gelinin. Ee intii magaalada joogtayba waxay yidhahdeen sidii Laascaanood oo kale intay guryaha gashaan dadka habeenkii lugeynaya rasaas ku fura oo dila.
Waa gartay.
Si loo yidhaahdo ama Warsangeli baa la laayay ama Dhulbahantaa la laayay oo Isaaq baa laynaya. Adugu sheekadii dee Laascaanood bay ka bilaabeen.
Sheekadii Laascaanood habeenkii dadka la leynayay waan gartay. Iyagaa markaa dadka la leynayay waa gartay.
Iyagaana laynayay. Kabacdi waxay niman ciidana bay rasaas habeen ku fureen, deetana laba nin baa adigu waa tii nin iyo wax laga dili jiray.
Waa gartay.
Arrintii waa laga yimi habeenkii, waa tii bara saabka iyo maayirka iyo taliyaha booliska iyo wuxuba waa kuwii hawshii galay. Deetana habeenkii waa kii inay yar soo cararay labada habeennimo nin dilay ganacsadaha.
Nin ganacsada buu dilay sax, waa la ogaa ninkaas. Ninkaas waa Garxajis buu ahaa.
Waa kii baxsaday.
Waa gartay.
Dabeetana waa kii fidhiyo soo duubay yidhi anaa dilay, anaana idin dilay.
Iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh.
Gabadha daaqad baa laga toogtay. Gabadha daaqad baa laga toogtay. Gabadha oo ka horreysay.
Waay markaa nin iyo gabadh bay ahayd sax, waa gartay.
Gabadhaa horreysay. Kabacdi adigu waa tii nimankan Muuse Ismaaciil oo kuwii markiiba aarsaday iyagu qaarna dee wax kaleba iyo balaayo kala sii dhigeen.
Waa gartay.
Arrintii jirta habeen hore waa berigii salaadii subax soo garamaysa. Salaaddii subax bay farmasi iyo guryo galeen.
Waa gartay.
Rasaasun bay iska soo fureen.
Salaadii subax ee shalayto.
Shalayta waliba daakiraadii hore.
Waa gartay.
Rasaas koskos bay bilaabeen.
War maxaa jira oo ciidamadii iyo oo lagu soo dhaqaaqay? Marka guryihii rasaastu ay ka dhacaysay oo dhan baa la wada arkay.
Waa gartay.
Ciidanka markaa nin Muuse Ismaaciil oo magac balaayaa le baa watay, gurto kartib, waxaanan garanay, waxaanan weligay maqal, mid indhacasaas indhacasaas oo bahal u eg ayaa watay.
Waa gartay. Oo magaciisa markaa waa gartay.
Magac adag adag buu leeyahay, aanan weligay maqal, kuturita mise qadarta wax nooc
Waa soo qora magaciisa, soo qora, soo qora haddaa garanaysaa. Sax.
Kugu maalay nin meesha loo soo qoray, wixiiba cagtu mariyey.
Waa gartay.
Wixiiba cagta markuu soo mariyey, wuxuu laayey iyo wuxuu xirxiray ayuu ka dhigay.
Waa tahay.
Ciidankii qarankuna markiiba way soo galay meeshii.
Waa gartay. Sax.
Adigu ilaa xalay bay soo yara abaabuleen halkaa meel dameelo xagarre meeshaa ka xigta oo cirbo u dhow.
Waay, damala xarag markaa Ceergaab soo jirtaa?
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Meesha waa adigu waa bareen agteeda meeshay.
Markaa nimankan waxaad leedahay adigu deegaankooda uu ka fogay Ceer Gaabo, niman dagaalami kara maaha baad leedahay deegaan.
Dee maxaa waxaa, dee maxaa shidan baa la joogaaya, maxay dagaalami karayaan?
Laakiin gurmad ma uga iman karaa Fiqi Fuliye meesha ka maxay Fiqi Fuliye?
Maye dee maye dee dhiciida ku xidhan iyo Sacad Yoonis baa halkaan xidhay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Dhulbaanta nimankan uma dhowaan deegaankooda dhan, sax?
War dabka, war bacdihii yaraa cascasaa unbay waxa weeye meelaha la tegi la yaaci doonaan oo iska sii bixiyaan. Waxba kuma dhex jiraan kuwa, waxba kuma dhex jiraan.
Waayo ciidanka Khaatumo Ceer Gaabo ma soo geli karaa?
Khaatumaad sheegaysaa ee Soomaaliba ma soo geli karta Ceerigaabo, ma waalanta horta.
Waay, sababta noo sheeg markaa, sababta bal afar sababood sheeg.
Inaa horta Dee Ceerigaabo horta lagu kala awood badan.
Waa gartay.
Dalkan laba reer baa ugu badanoo waa nimankaa dee Isaaquma meesha ugu badan.
Waay, iyagu markaa awood intee leeg bay ku leeyihin markaa, boqolkiiba mise intee ku leeyihin?
In adeerow Isaaqu horta dad kala qaybsan maa Ceerigaabo jooga.
Waa gartay.
Oo sidan imika Hargeysa iyo Burco iyo aynu isku nahay ma nihin.
Waa tahay.
Ee la odhanaya halkaa Habar Yoonis baa ku dagaalantay. Matala haddii iminka nin Muuse Ismaaciile la dilo,
Macnaha waa dad isu hiliyaad leedaho, macnaha dagaalka hal bay.
maba kala ma kala hadhaan, ma kala hadhaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Meeshan ma kala hadhaan, laba reeraha meesha degan ma kala hadhaan. Xabadda haddii mid rido, inta kalena way la ridaysaa. Dhaawac oo qaadanayaan way ka siman yihiin. Marka niman la kala saari karo oo la dhex geli karo oo la odhan karo halkaa Habar Yoonis baa lagu dilay ama halkaa Habar Jeclaa lagu dilay ama de wax kale laga sheekaynayo maaha. Waa dad mid ah, waa dad isku nafa, waa dad hal meel u wada jeeda, waa dad ay ka wada go'an tahay ilaalinta magaca aabahood, awowgood iyo sharafta magaaladooda iyo cirdigooda. Wax lagu dagaalamana waxa ugu xun marka cirdiga dhulkaaga lagugu soo doonto, waa ta ugu xun.
Waay, markaa nimankan adigu markaa meesha markii hore, Amiirow, maxaa lagu wada degaa? Heshiis maxaa lagu
Nimankan waxa soo dejiyey Muuse Ismaaciil baa soo dejiyey, horta waa laga saaray.
Waa gartay.
Nimankan Habar Jeclay iyo Garxajiskoo wada socda intay sidaasoo kale darro ula yimaadeen bay dalkaba ka saareen.
Waa tahay.
Muddo 7 sannadood bay waddankaba ka maqnaayeen.
Waa gartay. Waqtigaas goormu ahaa marka?
Waa waxa ay dee 92gii iyo 93gii iyo nimanka waa la mariyey.
Waa gartay.
86na waa laga saaray iyo 88 labadaba waa laga saaray.
Xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburaysay, waa gartay.
Xilligaana dabdaray keenan, xilligaana waa laga saaray.
Waay, markaa idinku maxaa rabtaan? Nimankan ma rabtaan inay magaalada ku noolaan? Maxaa idinku rabtaan?
Annagu waxa weeye horta markii hore dee dadkan magaalada waa deganaa.
Waa gartay.
Dadkana sidoodaba dadka way ka duwan yihiin reer maakhireedku.
Waa gartay.
Cid dhibaatayn jirtay iyo cid xabad ku ridi jirtay iyo cid dili jirtay midna ma jirto.
Waa tahay.
Oo cid jecel xitaa inay dee barakiciso ma jiraan. Laakiin mar walba cidda fidnada abuurata ee qaylada abuurata ee dhibaatada iyadu samaysataa waa iyaga.
Ha.
Hadhowto dhibaatadii markay la fogaatana nimankaa marna Muse Ismaaciil bay ay hoosta ka galaan oo yidhahdaan Ilaahay ka boqo, nimanka naga celiya. Marna kuwa qabriga odayga gacanta ku haya ee Habar Yoonis ee la yidhahdo ii sheegeen Muuse Carra, Muuse Carra.
Muuse Carra. Ha.
Marna kuwa Udurxumiin bay hoosta ka galaan, marna kuwa Biciiday hoosta ka galaan oo yidhahdaan wax walba nabad. Gardarrada iyo kibirkana iyagaa bilaaba. Marka meel ay geli karaan iyo meelay horta anigu inay meesha soo galaan waan doonayaayo ceebtii Gooja Cadde aanu iska maydhno. Sababta waa janis, waa janis weyn.
Dagaalka ma waxa u samaynaysaan macnaha dagaalka waxa u daandaansanaysaan nimankan Inaad jaanis ku heshaan baa rabtaan.
Annagu ma daandaansanayno, daandaansiga iyagaa wada. Ee markay Soomaaliya waxba ka waayeen ee laba tuulo ay la soo hadheen, hadday dee dagaalamayaan kaale maanta waxaanu joognaa Buuhoodlaanu joognaa, dhulkooda ha naga qicishadaan. Shangeed baanu ka haynaa oo goblo magan baanu ka qaadnay, dhulkooda baanu ka qaadnay. Hadday xiniye leeyihiin inta Ceergaabaadeen horta kaale bal Qorilugud kaale nagula dagaalan.
Waayo Buqdharkayn laakiin iyagaa haysta sooma Buqdharkayn iyagaa jooga.
Buuhoodlaan kugu haysanaa. Buqdharkan goormaa laga saaray niyow? War nimanka waxba kuma hadhin. Nimanku fiidiyoyaday duubteen maalintii aan qoriba aynaan haysan, hubba haysanin, ee aynu maatada ahayn, ee ay ciidanka soo eryadeen, wixii ay sameeyeen ayuunbay nimankana duubteen. Laakiin wax allaaleya waxay hayaan iyo waxay meel la joogaan.
Marka Buqdharkaynna idinkaa imika jooga iyo Shangeed labadaba waa joogtaan soma?
War deegaan maanta wax ku hadhay nimanka ma jiraan. Laascaanood baa lagu socdaa. Iyagu Ceergaabo ma ka hadlayaan. Laascaanood iyo Buuhoodlaa la gelaya. Tallaabaday qaadaan laba jibaarkeed baa la qaadaya maanta. Midda labaad, Ceerigaabo hubkii ugu tirada badnaa wiiggan buu soo gaadhay, 1200 oo gaadhi.
Hubka yaa keenay? Hubka magaalada yaalla yaa keenay la hubaysay? Magaalada hubaysantay yaa hubka keenay?
Dee magaalada dee yaa keenay? Dee nimanka Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa keenay. Dee Garxajiskii unde, Garxajiskii maxay keeneen? Baabuurka boqol 600 oo gaadhi bay keeneen. Habar Jecladana waad arkaysi, Boqor Buurmadow oo kaliya 500.
Marka hubka miyaa lasoo iibsaday mise waa hub dee hadiyada la siiyey marka?
Xaa hadiyadda noo keenay? Ma hadiyad baa cidi siisiisaa? Sodiga og waayo cidda hadiyaddana siinaysa. Xitaa baabuurta dhammaan wada Ceerigaabo jooga gaadhi buufsan kuma jiro. Mid G36 ku buufsan yahayna ma jiro intii hore mooyaane, iyo mid uu ku buufsan tahay SSB midna ma jiro. Iminkaa la wada buufinaya baabuurta, qoryaha waa wada saaran yihiin.
Qolada SSC na waan siin doonaa, waa ka jawaabi doonaa waay. Marka Amiiro, dagaalka markaa idinku dagaalka maadaama dad la laayay shalayto, dadkii la laayay ma u soo qabanaysaan dadkii magarasa?
Marka anyway,
Horta maxaabiista maxaa qabateen shalayto siday dagaalku u dhacay? Maxaa dhaawaca, maxaa dhimasho aad haysaa sida?
Shalay waxaanu ka dilay 32 baanu ka dilay.
32 qof oo shacaba markaa?
Maxay raggii dagaalamayey shacabka annagaa gabadhi naga dhaawacantay haddaan nahay reer Ceerigaabo.
Marka gabadh baa
Abwaan markayga isiyaana Charles markayga
Ya
waay idinka markaa gabadh baa idinka dhaawacantay, maxaa kala askari idinka dhimatay?
isiya abwaan.
Annaga waxba nagama dhiman.
Marka 32 nin oo magaranaysaa Dhulbaanta ayaa dishay.
Aa, 27-na waanu ka qabanay, way isku jireen Warsangel iyo Dhulbaan.
Marka 27-ka qof ee la qabtay xaggee la geynaya? Ma maxaabiista lagu daray marka?
Maxaabiista waa harti weye, waa maxbuus harti weye, kuwii horun baa lagu daraya. Waa dembiile, waa dagaalyahan weeyaano markaas.
Adaa ka jawaabaya Amiir,
Waay, adaa
Waa balaa la
adaa ka jawaabaya dadka meesha lagu laayay.
ka jawaabay waay. Marka ma lays odhan karaa Amiirow, waxaad rabtaan maadaama ninkuna 300 iyo googaayayaan inaad idinkuna maxaabiista badisaan?
Annaga waajibkeeguba waxa weeye Ceergaabo waxa jooga inaanu maxaabiist ka dhignaynu doonayno, waxaanu dillo iyo waxaanu hantidooda qaadanno. Iminka dhallinyarada Isaaq ama Muuse Carra ha noqdaan ama Habar Jeclo.
Ma qof aan dagaal ku jirin baa markaa la qabanaya? Ilaa qofku hadduu dagaal soo qaato qori uu sito.
Waa qasab, waa harti, waa la dilaya, waa waajib weeye in la dila, waa waajib, waa sharci weeye, diintaa faraysa in la dilo, waayo culimadeedii baa noo fudwootay.
War diinta ku toogatay, diinta beenta ka daa, diinta diintaad sheegaysaa waa tee.
Maya, diintu waa sax weeye. Mar haddii cirdigaaga iyo sharaftaada lagugu soo doonto inaad qofka disho oo maalkaaga lagugu soo doonto, waa maal almaaliha wa nasabiha ma garanaysa.
Ma dhegeyso, laakiin de nimankan deegaanka maanay deganan iyagu markaad leedahay waa qofku soo weerara de qofkaas.
Maya, deegaanka ma deegaanka ma degana, deegaanka marti bay ku yihiin, waxay la mid yihiin dadka Hargeysa iyo
Boqolkiiba mise ka degaan nimanka harti mise ka degaan?
waxba kama degaan, waa dadkaa iska, waa dad martiya, wax ay degaan ma laha. Magaalada guryaha waa laga kireeyey, guryaha annagaa iska leh. Ma degan.
Eeg warsa.
Oo Sultan Charles isii daa ma Sultan.
Ma fahanti?
Waay, waa ku siinaya sax. Waay, soo koob Amiirow.
Marka
Markaa maxaabiista waxaa tiri 32 qofna waa la dilay, 27 waa la qabtaa tiri soo ma?
Haa, qaarna iminkaanu ku daba joogna. Xalay xitaa saddex kaleaanu soo qabannay. Walow aanu doonayna inaan lulayno ciidankii ay noo fasixi waayeen. Waxaan doonaynaa tallaabada taa xigta ay soo qaadaan nimankaa. Iminka dhowr guri bay ku hadheen oo magaalada koonaheeda ah. Dhowrka gurina caawa waanu doonaynaa inaan u daadanno oo ku wada dillo intay joogtaba. Waanu dad iswada yaqaan baanu nahay. Marka nimankaa annagu maanta inaanu layno oo magaalada ka saarno.
Markaa shalay 80 qof baa dagaalamayay bay noqonaysaa, macnaha dagaal weyn oo macnaha dee kii Badar oo kale ka dhacay.
Dagaal weyn oo ay soo abaabuleen bay nimanku soo qaadeen, laakiin dee candhadaanu wada goynay, naftaanu ka goynay, walow aanan hantidii.
Waa 32 dhimasha, dhowr iyo soddon magaranaysaa ay la qabtay, Waa 80 qof weyn, waa dagaal aad u
Adigu waa dhowr iyo 67 bay isku gaadhayaan sidoodaba.
67.
Midda kale, annaga ciidanka waa la fasaxayo dee, brown iyo suug baanu dabada u qaban, xitaa aka kumaanaan ridin.